Haa, marka anaku waa is waraysanay, shaah cabnay, waxaan dhahnay shanteenna cusubba soo mujeediin oon isku wala isku da'da, isla wala gagaaban oo isla, waxaan dhahnay annakana shanta dambe waxay noqon doontaa 5 bilooda masaan haddana shaa iskula cabi doona anakoo nala soo celiyo shaqayni, ama haddana shan kaloo cusub asaan u sheekaysani doonta. Marka waa is waraysanay, waxaan dhahnay qof kasta maxog ha dhuuqsada, qofka shaqadiisa ha ka adkaada. Meesha anigu adkaata ninka MCA oo meeshiida oo firfircoon wax ka qaban kara intaan wax u diro iska qabta. Meeshii ayaga ku cuslaatana aniga waxa wixin ka qaban karaan kala qabta. Horta anaga naftahayna waa is xisaabinay, meelaan fadhiisanay. Marka idinkana waa ognahay intaadna dabhaysiin oo hee kuwaanay maxay keeni doonaan aad leedihiin oo xisaab ay naga dambaysa, waa ognahay. Annakana waa is xisaabinay, kuwii horta xilkooda gartileha naga dhiga. Marka annagana waa shaqayni doonaa. Marka waxaa kaloo jirta ceelkan hadda oo horo, kan hadda dhawaymahina kii horo ijinkiisi waa duqoobay, soo ma? Haddaani ninkan waxaan ka shaqaynahaynaa ijin kale aan raadinahaynaa oo niman hay'adaan ka codsannay. Marka waa in keenaynaa ayna dheheen, asagana ijin aan keenaynaa insha Allahu. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirto meeshaanay Buulo Macalim leleh, waa aragteen, ka soo bilaabata meeshaas ilaa intay biyo ka garangarinayeen gabdhaha. Marka aniga ninkan ama county aan ka keenna ama dowladda ama hay'adda aan doonne, iyadana waxaan xoog saaraynaa intaan ceel ka qodno. Marka anaga hor dadaal nooma yara. Waxaan rabnaa gabar dambe oo intaad ninkaanay aas arrimihii oo firishka la gelinaya aas kasii shaqaynahay, horta bal ceel yar ay kusii nastaan intaa meesha ka dhisna. Marka insha Allahu anakana waa dadaali haynaa. Marka idinkana waxaan ka codsanaynaa intaas garab noo noqotiin oo dadaal. Meeshaan Finno waa og tihiin, Finno inta aanay dhalanina Greta Finno la dhihi jiray oo magaalada bisoo la aqoonsan yahay ahaani jirtay. Ana waxaa yaab igu noqotay maandhood markii campaignka meesha aan soconnay, waxaa la yidhahay Finno DO ma joog. War balaayo badan. Ana waxaan lahay meeshaan waa magaalo weyn, DO aa joogo oo DC a usoo socdo oo meesha waaba waxay noqon doontaaba subcounty kale la raadin doonaaba. Marka Waranqare iyo Saala iyo ay joogaan oo meeshaana ay DO laay ay tahay. Marka ani ninkaan horta arrimahan ka tashanay taasaa ka mid aheed. Marka meeshaana intaan xafiis DO aan ka dhisna, DO aan keenna oo magaaladan horta wax badanaa la dhahay reer Finno ay qayliyeen. Aniga waxaan rabnaa tiribkaa meelo kale ha qayliyeen, horta Finno ay qaylinin. Bal ani ninkaan waxaan dhahnay waqti kulli anaga waxaan rabnaa saan usoo noqonayn, usoo noqonayn meesha waxaan rabnaa 2 bilood bishoo markaan joogno anakoo wax wadna intaan keenno horta Finno bal ay dhahaan tiribkan. Maxaa yeele wax badanaas meeshaan dhahdeen madax ma qabna, wixii markaan dad soo doorannaba waa iska tagaan intaasaane. Marka anaga hadda waxaan dhahanay bal horta meel kasta wax ka bilaabayna Finno ha noqoto, meelaha kale miiloobayna waa u shaqaynaynaa, laakiin Finno waxaan rabna horta insha Allah waan isku dayaynaa, Ilaahana tala saaranaynaa intaan isbeddel ka keenayn insha Allahu. Marka idinkana noo soo ducooya, marka waa dadaalaynaa, marka idinkana ducooda nagu soo kaalmeeya insha Allahu. Saad ninkan Cabdimaaligaas iin sheegay, ana nimankan oo madaxda od security-ga u yeerni, cabaaraan la joogni. Maxaa yeele waxaan rabnaa annaka idinka ayaki idinka hadda idla shaqayni waysiin, meesha waa shakiya dad kale galaan. Anaga waxaan rabnaa magaaladan horta maandhood markaan maqlay dada eta ka soo qaxaa, dadaa ka soo guuraayiin markaan maqlay, ani horta arrintaas arrin lagu farxa maa. Idinkii meesha degnaa haddaas guurtiin meeshii ayin dega ya okaadi horta hadda xaggaa lagu tuuri waa soo guurteen soo ma ya meeshii loo guuri handire galabta dambe ay ka soo tuureen. Marka ma intaas u guuraysiin intaa loo guuraa? Idin naftiin waxaa la rabaa meeshaan waa degnaani jirteen, waxaa la rabaa intaad is dhiirigelisiin. Maxaa yeelay ada haddaad baloodkaadii ka soo guurtid berito ay kuu degnaana. Nimankaa naftooda waxay ku degan yihiin oo kalsoonida ka haystaan waa idinka. Haddii idinkaas inta kasoo wala qaxdiin, inta kasoo qaxdiin, ayakana berita u guuraynaas maqli. Marka magaalada kulli intaa laga banaynaa ya. Marka anaga waxaan rabnaa inta la isgarabsada Afadaali adoo baloodkaad horta feeri ama inta guur aan dad muslim aan ahnay, sooma? Yaqiinta horta intaan lahaanaa la rabaa. Ama xagga ka soo guur ama inta guur, meeshiis Ilaahay kuugu qor waan ku dhiminay, sooma? Ya xaggaa laga soo guuray inta miyaa mala kaa celini? Ya marka waxaan rabnaa dad yaqiin leh intaad noqotiin, dad yaqiin leh intaad noqotiin, gurigiina isku xasishiin, Ilaahayna aan barina. Nimankan ciidan badan oo nagu filan waa haysanaa. Hadda idinka garab inka helaan oo isla joogtiin oo wix information, nimankan naftooda xarada kama baxaan, laakiin idinka xoolaas raacdiin, baadiya lainkaga soo warramaa, meel dheeras u safartiin, meelaad soo martiin, information iyo waraad soo helaysiin. Waxaa la rabaa wixii soo aragtiin ogowe, wax beenbeen lama rabo. Meeshaan jaajuus oo beenbeen oo sidii ninkaan hadda MCA gaad sheegayo, hebel asaani dhee waa ku xumaynaa ii waraan ka geynaa ii maaha. Wixii lillahi zuley kugu ogyahay. Waxaan rabnaa anaga inta nimankaan loo geeye war waxaana soo arnay wiililkeenu homgaadaaba joog sooma aykana oo aykan kaambigan ku jiro. Marka anaga waxaan rabnaa hataa aad nimankaan haddaad iska cabsatiin, wiilisha intaa u tagtiin oo war ku sheegtiin, ayka isla shaqeeyaan, sooma? Marka aayirkoo warka ha laysu dhiibo, warka saxdana ha la dhiibo. Ma ahae dowladda marmar qaarkeed lacag yaraa inta ay bixisa ay leedahay information aan ku raadinaynaa. Marka gaajo ay haysee maanta lacag ma haystii, lacagtaasaan kusoo qaata, bal war beenaa iska sheega ama gabar hablaha xagga jirtaa saan dhihi. Anaka ma rabno, annaka ma rabno. Waxaan rabnaa nimankaan lacagtooda ka baawnaa. Haddaad rabtid baahi uma dhiminaysa, Ilaahay bada iskuu qorin, laakiin haddaad nin walaalkaa kaale dulan daraaddiis aad lacag ku soo qaadatid oo ninkii idahay dhib adig kugu soo gaaro, soo dhib maaha? Marka walaalayaalow, jaajuusnimada qaarkeed oo maxay ahayd dadka walaalaha loo gafaa ama dhib loo geynaa aan iska ilaalina. Sida xaqoos Ilaahay kuwa guuxiisa aragti. Haddii nin waa annaka naga mid oo qaldan aad jiro oo dhib noo keeni haaya, si magaalada u fadhiista, si cadaaladda ugu sheega asagoo la dulmayn, ha ka cabsanin, waxba dhibkaas in keenaa ka badan, sooma? Laakiin nin aayarka oo lacag un kaale soo qaad daraaddeed ha ku dulmin idinkana. Marka waqtigu waan ugu sii gaabanahaa, maqribaa la joogaa. Nimanka ayakana fursad intaan siinaa rabnaa. Nimanka waxaa intu keennay annaka waxaa waaye kalsooni intaad isku heshiin, ayakana kalsooni ay ku helaan, idinkana as kalsooni ku heshiin, idinkana as kalsooni ku heshiin.